U soo halgamay ee naftoodii waayey, ee u waayey xitaa, maxaa la yidhaahdaaye, magtoodii xitaa u waayey, ee xitaa naftoodii la waayey, xitaa qabrigoogii la waayey, dadkaas inaa is loo dhigay ahaydba, inaa dadka kale lagu soo dara may ahaynba. Taas aad baan uga xumahay. Waxaa la leeyahay waxaa soo halgamaa lagu oranayaa kii sheekha miskiidka ka tujinayay Maxamuud Xarbi ee Barasrambo ku yaalay, kaasaa la garab dhigaya Maxamuud Xarbi. Waa dhibaatadana haysata maanta, waa dhibaatada maanta dadkeena maanta ku habsatay. Haye, annagii hadda dhexdeediis dulunno shacabow, ma waxbaa noo hagaagaya? Cirkaaya dhulka intay isku jiraan bay isku jiraan hadday wax noo hagaagaan. War qalbigiina saafi ka dhiga oo dadkii waddanka usoo halgamay sida Maxamuud Xarbi ee calanka sameeyey ee maalin gelinkeed erteydeeda laga xuseyn, dadka inaan loo hadlaa mudan, dadka inaan u hadalno ayaa mudan. Anagu mar walba waan ka hadalnaa. Maxamuud Xarbi nin la gaadhaya muu hayn, nin wuxuu ahaa calanka isagoo yarba ayaa halgamaa ahaa. Halgankan waa wax Ilaahay dadka u dhaliyo, wax dhexda laga qaata ma aha. Haye, marka Allaha u naxariistaan leeyahay. Faatixada igu soo mara Maxamuud Xarbi, waa ninkii calanka aad arkaysiin aan maanta aan waxbaan ku qabin, calankiina noo soo taagay ayuu ahaa halgamaa Maxamuud Xarbi. Allaha ka raali noqdo, Allaha qabrigi qabri hadduu qabri ku jiro Allaha qabrigiisa u nuuriyo, hadduu nool yahayna Allaha, maxaa la rabaa, na tuso adduunka intaan nool nahay. Ilaahay hana tuso, kuwii kulanna Ilaahay ha naga dhigo. Bon, waxaan kaloon rabaa, waxaa lagu leeyahay kii dariiqa iska jiifay ee ajashiisu xalkay ugu imataa lagu leeyahay wuu soo halgamay. Haye, kii askariga ahaa ee naftiisi ku waayey, ee ciidanka ahaa ee galoonada watay, ee riide, maxaa la radaaye, ku dhintay avenue 13, ee naftiisii xalkii lagu googooyey, yaa lagu leeyahay kii, maxaa la radaaye, majlis ka fadhiyo daajasiisu ugu imatay, kaasaa la halgamay. Waa dhibaatadana haysataa. Kor baan uga baxayaa. Waxaan la hadlayaa fanaaniinta reer Jabuuti. Sijeegaygii labaad baan kusoo noqday. Fanaaniinta waxaan leeyahay inaanu horey baan ila hadlay, inigaa halkaa isdhigay maanta. Halkaad arkaysiina isdhigteen, inigaa isdhigay, cidni dhigtay ma jirto. Inigaa shacabkiini u jajabnaan waayey, inigaa shacabkiini ka dambeyn waayey, inigaa shacabkiina kor u qaadi waayey, inigaa shacabkiina hadday maanta wax nii sheegaan ka qaabili waayey, inigaa shacabkiina u joogsan waayey. Aad baan uga xumahay, laakiin anugu niguma duganayo, gabadh walaashiin baan ahay, ma nigu duganayo. Laakiin anu mar walba waxaan u hadlaa fanaaniinta had kii heesaya ee ciddu doonaa u heesay, sida Cawaale Aadan, raggii ku halgamaya Cawaalo oo dee waddankiisa ka heesayay, qofkii u jawaabay baan ahay. Anu qofka keliya yiri Cawaalo dee meesha kaluu ka heesi lahaa inigaa ii sheegaya. Taasaana dee aniga laygu colaysiistay, inaad garanaysiin mooyaane. Istuwaarkaasna way dhacday, sanadkii hore dhacday. Waxaan leeyahay, waxaan sheegayaa fanaaniinta Soomaaliyeed sida iyagu iskaga dambeeyaan, siday ruulkooga u buuxiyaan, siday waddan hadday tegayaan fanaanka kale ula hadlaan waddankaasi legend ka ah amba ka ah, maxaa la yiraahdaaye, sheefka ka ah. Waar waxaan siinayaa tusaale yaro gaaban, tusaale yaro gaaban baan siinayaa. Farxiyo Kabayar waa tii tegtay, maxaa la rahdaaye, Muqdisho, waa tii si fiican uga caweysay, waayo waa waddankeygii. Markay sooma, maxaa la rahdaye, Kenya ay tegtay, Kenya de waa waddan Afrikaan oo dowlad Afrikaana iskale, laakiin Soomaali yar baa qayb ka degan Islii la yiraahdo. Waa tii dee bilaa volunteer iska tagtay Farxiyo Kabayare ee meel iska kareysatay hool. Maxaa ku dhacay madoogtiin Khadiira Farxiyo Kabayare? Waa kii hoolka laga xidhay, waa kii iyadoo cagaagan laga soo saaray Islii, inaad garanaysiin mooyaan, ayaa ku autoriseeyaa layidhi inaad halkan imatid oo show ku qabsatid. Annaga autorisation ma naga qaadsay? Waa maya, nagamaad qaadan baa layidhi. Waa kii lagu soo celiyay waddankaygii Farxiyo Kabayare. Waa tii iyadoo ooyasoo calaacalaysa social media soo dhex gashay, inaad garanaysiin mooyaan. Haddana qiso kale taas ku dhacday. Ninkii, maxaa la rahdaaye, Somaliland kasoo jeeday, maxaa la rahdaaye, Maxamed Siciid BK, waa kii isaguna bilaa volunteer iska socday ee iska tegay, maxaa la rahdaa, Kenya, Somali Islii u tegay ee hool iska qabsaday. Hoolkii intoo laga xidhay yaa isagana shaabuug loo soo mariyay, inaad garanaysiin mooyaan. Marka waxaa inii sheegayaa, fanaanku waddankiisa hadduu ka ahayn libaax, Dee iniga ay sheegi doono meesha kaluu libaax ka noqonayo. Fanaanku waddankiisa hadduu libaax ka ahayn, waddankiisa hadduuna ka ahayn kuna daba joogsado, dee isagaa ii sheegaya halkuu kalu maalin uu daba joogsan lahaa. Cawaalo xitaa waxaa ku dhacday inaad garanaysid mooyaan, Somaliland markuu imanaya meesha yar, anu Somaliland ma yaqaana, Hargeysa anu aqaanaaye. Soomaaliya dee waa waddan weyne. Hargeysa markuu tegayay maxaa lagu sameeyey? Nin halkan ila degan, Beeqlaha buu degan yahay ninkaasi, Ilyas Egas Burco baa la yidhahdaa, inaad garanaysid mooyaan. Ilyas Egas Burco waa ninka keliya yiri Cawaale inuu waddanka Hargeysa inuu soo gelin, waa inuu isagoo cagaagan ka baxo. Siduu Cawaale waddanka iyaga noogu imanayaa baa la yiri. Dhul buu leeyahay, waddan buu leeyahay, siduu annaga noogu iman karaa? Waa kuwii shacabku intay ololo sameeyeen yidhaahdeen Cawaale ma rabno inuu noo yimaado. Waxaa saa sameynayana waa shacabkii Hargeysa. Haye, Cawaale taasi ku dhacday. Marka maxaad ka hadlaysin fanaaniinay? Haddaad xitaa maanta nin la yiraahdo Soomaalidan fanaaniintan lasoo dalbaday baad daba joogsanaysiin, waxaas ma wax nii cuntamaa dee? Waxaase aniga dhinacayga amba ka muuqo amba ka maqno bay tiraahda Soomaalidu madasha. Aad baan uga xumahay waxaa fanaaniinteeda maanta ku dhacaya. Waa waxay iyagu gacantooda ku galabsadeen baan leeyahay, waa waxay lugtooda ku galabsadeen, waa waxay shacabkooga ka galabsadeen. DJ Subeer baan usoo noqonayaa. Ninka la leeyahay isagaa meesha dadka kasoo soo anfiteynaya waa DJ Subeer. Xaguu kasoo jeedaa? Hargeysu kasoo jeedaa dee DJ Subeer. DJ Subeer Hargeysa ha ka booteeyo, laakiin Hargeysa waa loo sheegtay, cidda u sheegtana waad iska garanaysid. Hargeysa xitaa waa la kala sheegtaa. Xidigaha geeskaa ka oranaya annagaa kaa horeyno, annaga kaa leejisan, annaga kaa istaarsan, annaga nasoo daba joogsaa la oranaya, isagoo garanaya ruurkii Hargeysa. Tuu maanta nilo imanaya isagoo Jabuuti aanan ku dhalin, aanan weligiina aan ku dhalinoo maanta soo galay. Waa dhibaatadan haysata dee ee waddankayga nagu haysatay ku ciilanahay, calankaygana aan soo ridnay meeshan. Yaa akhi, ma garanayaanu wallaahi bilaahi. Shacabkeeni way ku dulman yihiin, fanaaniintayadii waniga arkaya waxaa dhibaatada haysata. War waxaan inii sheegayaa, shacabka Hargeysa maalintii waxay yidhaahdeen isagoo Cawaale cagaagan waa inaan waddankiisa aad ku celisiin. War waxaan inii sheegayaa oo inii sheegayaa inaan meel walba aad kasoo wada baxdiin, min ilaa Quartier A, min ilaa Balbala, min ilaa maxaa la radaaye districtyada, waa inaad usoo baxdiin fanaaniintiina oo fanaaniinta soo galaysa iyagoo cagaagan waddanka ka baxaan. Yes, waddanka waa bilaa frontière, waan iska arkaya inuu bilaa frontière yahay. Haddii laga soo dhaweeyay dee maxaa la radaa meeshan yaree Haramuus, taas waa baab kale. Haddana waxaa loo joogsan karaa dee meeshii lagu hoolka lagu sameynay. Laakiin waxaan u sheegayaa oon u sheegayaa waddankan dadkii Ciise ee calanka soo riday inuu maanta waxba ku haysan iyaga dhexdoodii. Maanta iyagiina is cunayaan, dad kalena ay ka faa'iidaysanayaan, ay hashoodii dad kala maalanayaan. War waxaan inii sheegayaa, dadkani waa dad dumar ku socda. Anagoo haddaan Ciise nahay gogoro dumar kuma soconno. Way shaqaystaan raggayagu. Raggayagu kuwa istaaga weeyaan, maaha kuwa hablahooga daba joogsado gogoradooga baadha. Shame on you baan leeyahay, wallaahi bilaahi. DJ Subeerna waxaan inii sheegay, Jabuuti waa kaaqay fuuqe. Ninkaa haddaad ka shaqayn weydiin oo kabihiisa ii keeni weydiin, dad bay kama dhalan, aniga shacabba kama dhalan. Dad iyo shacabba kama dhalan. Haddii aad shacabo isku tegi weydaan oo nin raggaasi fanaaniinta lasoo dalbanayo ay fanaaniintiina ay daba joogsanayo, uu DJ Subeer la daba joogsanayo, wallaahi magac xumay waddanka inii noqonaysaa, sharafna way dhimataan. Ilaahay waddankan calankan dad baa usoo halgamay, shacab baa usoo halgamay. Meeshan waa meel Ciise, maaha meel maxaa la radaysaa. Sidaa u ogaada dadka googorada ku yimid aa sheegaya. Laakiin waxaan la hadlayaa ummadda Ciise meel kastay joogto. I don't care dadka kale ila degan. Aniga meeshan anaa ka maamulo, anaa meeshan iskale, anaa meeshan Ciddii daba joogsanaysa hay daba joogsataa. Haddaan hay Ciise, cid kale oo maxaa la radaa aan isgarab dhigayaa ma jirte. Waxaan inii sheegayaa fanaaniintiina maanta iniga shacabka Nairobi waxay sameeyeen waad garanaysiin. Shacab bay ahayd wixii fanaaniinta kabaha ka saaray. Hargeysa wixii shacabka fanaaniinta kabaha ka saaray waad iska garanaysiin, shacab bay ahayd. Jabuutina waxaa loo baahan yahay inuu shacabkuna mid isku duuba noqdo, uu ka hortago dadka caynkaas ee dulka socotada ee bilaa frontierka. Weliba waxaan u sheegayaa shacabka, DJ Subeer kabihiisa hay keenaan oo iyagoo shaabugeynayana video ha iga soo duubaan. S'il vous plaît, intaasaa inaga codsanayaa shacabkaygiiow. Ninkaasi wadani maaha, ninkaasi uu soo galay waa nin gogorad ku yimiday. Waa in aad ninkaa kabihiisa aad ii keentaan, waayo maan ka naqanaya ninka Jarmalka ila joogay maalinta Cawaale xakaa uga booteynay. Kama naqnay anigu ninkaas. Dhulkana dee anaa iskale haddaan hay, iskuma sheegaya dadka, iskuma macnaynaya waxaan ahayna, laakiin waxaan inii sheegaya waddankan anaa iskale inta Ilaahay ka sokaysa. Cid kale oon iska soo galaysa oo bilaa frontier ku soo galaysaa ma jirto. War waxaan u sheegayaa dowladda, dadka dowladda sheeganayaa sheegaya, war 3 jours uniga dhiga maayar, 3 jours maayar uniga dhiga. Maalinta quatrième jour iga yar saara, maalintaasna 3 jours kaana igu yar tijaabiya. Waxaan waddankayga u qabto, waxaan shacabkayga u qabto, waxaan dhulkayga u qabto, waxaan maxaa la Jabuuti ville aan u qabto, plus Maxamuud Xarbi igu yar eega 3 jours. Wallaahi bilaahi, anaana garanaya waddankana istaajinaya, nin walba u dhiibaya, maxaa la xakuu soo maray anaa u tilmaamaya. Merde, wallaahi bilaahi, xabad baa futada ka wada gelinaya. Xabad baa futada ka wada gelinaya aabahood iyo aataarkooga cunooyin. Haye, ninka aan sharci haysana waddankan ma joogayo, waan ka saari lahaa. 3 jours ii yara daaya. Sibaalada maxaa la radaa Jabuuti ville aan ku daadsana, wallaahi bilaahi, waan sagad baan ku nadiifin lahaa oo shacabka ayaan oran lahaa: kaalay waddankiina nadiifiya, war dhulkiina nadiifiya, war waddankiina caagadeeda biyaha ku cabtiin kurida meesha qashinka. Wallaahi suma wallaahi, waddankanaan joogo xanjadaan cunayno istaraasada amba streetka sa loo taqaaniin wadooyinka kuma tuurna dee. Haye, waana loo sheegtaa, waxaa la yidhahda waddankan annaga iskale. Waxaan sheegaya shacabka waddanka jooga, premier waxay kala leeyihiin dee class one iyo class B bay, class one iyo class two bay kala leeyihiin. Ciiso waa inii sheegaya, class one waa dadka xundhurtoodu meesha taalo, class two-na waa dadka, maxaa la radaa, walaalaheena Ciise ee Etoobiya iyo Soomaaliya nooga imanay. Haye, war waxaan inii sheegayaa, war waddankiina hagaajiya, war waddankiina nadiifiya, war waddankiina volunteer u yeela, war waddankiina fanaaniinta iska soo galaysa dulka socotada inagu inaad shaabugaysaan weeyaan. Dowladba inaad la sugtiinba ma ahinba. Way aad dowlad ula sugaysiin inigoo taagan? Way dowlad aada uga sugaysiin waxaasoo kale? Aad baan uga xumahay, wallaahi bilaa, waad jilicsantihiin shacabow. Shacabow, noqda kuwa istaagan, kuwa caddaankiiba inigaa iska eriyey, shacabkeenibaa caddaankiiba eriyey. Iniguna iminka dadkan Soomaalida, Soomaali waa qushaash, Etoobiyaan baa sheegay nacalaabood ku yaalay. Waar ma raba inaan ku fogaado. Ninka DJ Subeer la leeyahay kabihiisa haddaan lee keeni waayo, wallaahi shacabba kama dhalan, waddanna kama dhalan. Ayga xune, ayga xune, ay loo waayey. War waa maalintaydana fasejuaga waxaa lagu leeyahay dad kalaa loo yeedhanaya wtm Soomaaliya, navm Somali. Ma anagaa karayna taas? WTM Soomaaliya anagu ma karayno. Waddankana WTM Soomaaliya ma soo halgamin, Ciisa u soo halgamay. Haye, waay fanaaniinteeda loo dulmaya, waay fanaaniinteeda waxba looga qaadan laayay, waay fanaaniinteeda loo maqli laayahay, waay fanaaniinteeda maanta loo baahan yahay oon loogu yeedhaya.
War waddankiina libaax baad ku tihiine, dowladna ha maqlina, boolisna ha maqlina, shacabna ha maqlina.